Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay. Dee dhibaatooyinka siyaasadeed aan ka sheekaynayo, khilaafaadka Soomaaliya Soomaaliya rigaadiyey ayay qayb ka mida weeye.
Hadda waa isku rogay, Somaliland buu isku rogay, waa dafiray. Shidaalkii markuu soo istaagay, Xayir Maareeye su'aalo la weydiiyey iyo warbaahinta oo uu la hadlay, waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay.
Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ku hoos jiraan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Wasiir Xayir Maareeye oo Somaliland dafiray kadib markii markabka shidaalku uu soo istaagay, iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo isaguna hadal ka soo horjeeda sheegay, isla markaasna biniixiyey in ay Somaliland qayb ka leedahay shidaalka la soo saarayo iyo khayraadka dalka. Faarax Macalin Dawaare, xildhibaanka dalka Kenya Soomaalida ku matala, ayaa waxa uu iska soo xaadiriyey Muqdisho. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isu soo dhiibay. Muddo dheer oo uu mucaarad ku ahaa kadib, hadda Villa Soomaaliya ayuu hadda dhex fadhiya. Ciidamada Kenyana waxa ay foolxumadii ugu weynayd ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, degmooyinka Dhoobley ayay toddobaadadanba sawirro aad u foolxun ay ku soo gelayeen amaba ka soo baahinayeen. Hadda waxa ay marayaan amaba ay gaadheen ciidamada xoogga in ay sawiradii ay shacabka ka soo qaadayeen kuwo ka sii dulaysan ay ka soo qaadaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa socotaa xaflad aad u weyn, xaflado aad u waaweyn oo lagu maamuusayo amaba lagu soo dhoweynayo markabka shidaalka qodistiisa bilaabaya ee dalka Turkiga ka soo kicitimay ee Turkigu uu leeyahay, Jari Bay. Markabkii shidaalka qodayey ayaa hadda waxaa lagu maamuusayaa xaflado waaweyn oo ka socda dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa saacado ka hor Muqdisho garoonka diyaaradaha ka soo degay ee Aadan Cadde wasiirka batroolka ee dalka Turkiga, Bayraktar, ninka lagu magacaabo Bayraktar, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Muqdisho, saraakiil Turki ah oo aada u sarreeya oo militari iyo ciidamada badda isugu jira, saraakiil ka tirsan markaasi wasaaradda batroolka ee dalka Turkiga, sharikadda Turkiga ee Turkish Petroleum ayaa hadda xafladahoodu waxa ay ka socdaan maamuusidda iyo soo dhoweynta markabka shidaalka qodaya ee Jari Bay ayaa hadda waxa uu ka socdaa dekedda magaalada Muqdisho. Wasiirro badan iyo xubno badan iyo xildhibaano ayaa ka hadlay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan. Waxaa ka mid ah Wasiir Xayir Maareeye oo Somaliland ka soo jeeda ayaa ka mid ah. Xayir Maareeye oo Somaliland aada u difaaci jiray. Wasiir Maareeye oo xiisadihii u dambeeyey ee e-fiisaha iyo dowladda federaalka iyo Somaliland u dhexeeyey Somaliland si toosa ula safnaa, golihii wasiirada oo uu ku jiro wasiirkii maaliyadda, isaga oo wasiirka beeraha ah, Maareeye oo wasiirka beeraha ah, xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maareeye oo meel isugu keenay, hadda waa isku rogay, Somaliland buu isku rogay, waa dafiray. Shidaalkii markuu soo istaagay, Xayir Maareeye su'aalo la weydiiyey iyo warbaahinta oo uu la hadlay, waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay dalka Soomaaliyeed, ay ka mid tahay caqabadaha iyo khilaafaadka dalka ragaadiyeyna ay iyadu qayb ka tahay amaba ay markaasi qayb weyn ku leedahay. Xayir Maareeye ilaa iyo hadda lama garanayo. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu markaasi difaacayay Somaliland e fiisaha inaan lagu ciqaabin dadka dibadaha ka soo noqonaya, in dhibaatada laga daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkasta iyo ra'iisul wasaaraha aanay markaasi xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee dhanka Somaliland ka soo jeeda aanay toos u abbaarin, haddana dagaalkii e-fiisaha iyo dhanka dekedaha iyo ganacsiga iyo isu socodka, Xayir Maareeye xildhibaanadii waqooyi Somaliland ka soo jeeday ayuu hal meel isugu geystay, iyagoo si toosa u difaacay Somaliland.
Markaas oo weliba aad looga cabsi qabay amaba aad markaasi looga digtoonaa in markaasi cadaadiska haddii lasii badiyo ay xildhibaanada tirada badan iyo wasiiradu ay iscasili karaan. Hadda warbaahinta ayuu wuxuu kula hadlay dekedda magaalada Muqdisho, markabka xafladda loo qabanayo, isagoo markabka Jari Bay markaasi iyo dekedda hor taagan. Waxa uu sheegay in Somaliland oo markaasi dowlad madax bannaan ah aanay jirin, waxba ka jirin, dalka Soomaaliyeed ay ka mid tahay, isla markaasna xukunka dowladda federaalka ah ay ku hoos jirto. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiir Xayir Maareeye oo muddo 20 sano markaasi gaadhaysa isagu xildhibaannimo iyo wasiirnimo dhanka Somaliland ku matelaya. Waxaa aada u la yaab leh iyaduna Axmed Macalin Fiqi oo isagu maanta Somaliland u doodaya, inkasta oo markaas hadal xanaf leh Fiqi oo hadal xanaf leh iska ilaalinaya oo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka isku si markaasi dagaalkooda u geli jiray, afka hore ka geli jiray. Maanta waxa uu luuqad dhexdhexaada oo qabow kula hadlayaa Somaliland. Ma waxay is og yihiin oo ay isku og yihiin Xayir Maareeye oo dhagxaantiisii iyo alaabtiisii soo qaatay, Xayir Maareeye oo dhagaxiisii soo qaatay oo Somaliland dhagaxiisa u qaatay, iyo ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo isagu markaas wax isu maslaxaynaya? Waa arrin aada u cajiiba weeyaan. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay mar Somaliland wax laga weydiiyey sida ay u kala yeelanayaan shidaalka iyo saami qaybsiga, waxa uu sheegay in ay qayb ka yihiin shidaalka iyo saami qaybsigiisa iyo markaasi dadka Soomaaliyeed ay wax la leeyihiin, inkasta oo markaas uu aada uga gaabsaday inuu hadda maanta uu Somaliland wax ka sheego. Haddana waxa uu aada u weeraray madasha mucaaradka Siciidani iyo Puntland iyo Jubbaland ayuu si toosa u weeraray Axmed Macalin Fiqi. Madashii mucaaradka horta salaatu janaasuu ku tukaday Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi 24-ka saacadood madashii mucaaradka oo uu isagu u bixiyey madasha calaacalka waxa uu ku tukanayaa salaatuljanaaso aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn. Waxa uu hadda uu hadalkiisa marinaya Axmed Macalin Fiqi isagoo la hadlaya madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore: dalkii qani buu noqday, abaartii iyo fakhrigii iyo markaasi lacag la'aantii iyo rajo xumadii waa laga baxay ayuu taagan yahay Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegayaa madasha mucaaradka oo uu ku eedeeyey in ay dalal shisheeye ay qarash iyo lacag ku siiyaan dalka khalkhalgelintiisa iyo burburintiisa. Annagaa lacagtii idiin hayna ayuu leeyahay. Lacagtii haddaad lacag u baahnaydeen, haddaad lacag u baahnaydeen, annagaa idiin hayna ayuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Ninkii Maareeye ahaa isagu, Maareeye isagu marna wuxuu soo qaadanaya dhagixiisa, marna laxdiisa. Ayaan dhaweedoo shirka beeraha qabanaya lax buu soo xambaartay, lax buu soo xambaartay. Waagii Farmaajo dhagax weyn buu xambaarsanaa. Guddoomiyihii hore ee dalka Kenya, baarlamaanka dalka Kenya, guddoomiyihii baarlamaanka hore ee dalka Kenya Faarax Macalin Dawaara waa soo galay isaguna. Faarax Macalin Dawaara wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud rifo, wuxuu shaatiga ka jeexo, waxa uu yidhaahdo Xamse waa shaqaalihiisa, wuxuu yidhaahdo waa xoghayntiisa, wuxuu magacyo badan Xamse u bixiyo. Hadda Faarax Macalin Dawaara waa soo galay. Shidaalkii siduu u yimi, shidaalkii iyo markabka shidaalka qodaya siduu u soo istaagay, dadkii waa lasoo hoobanaya, toban toban baa loo soo istaagaya. Villa Soomaaliya waxaa la arkayaa iyagoo soo taagan. Xildhibaanka ku matala baarlamaanka dalka Kenya ku matala Soomaalida, Faarax Macalin Dawaara, waraysiyadii ugu dambeeyey oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo waa kula talinaya distoorka socodsii, ciidamada xoogga dalka dhis, Siciidani soo qabo oo soo jeebee, Axmed Madoobe yaa xabsi daa'im ku xukun, Sheekh Cali Wajiis ha ku hor socdo, Boosaaso iyo Garawe ha la tago iyo Qardho. Waraysigaasi show wuxuu ahaa Faarax Macalin caadi maaha. Faarax Macalin waa isdhaqay, waraysiyo badan buu bixiyey, madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waa isa soo dhiibay. Hadda Faarax, ninkii Faarax Macalin ahaa isagoo ordaya oo xafladda shidaalka ka qaybgelaya, xafladda markabka shidaalka ka qaybgelaya, waa kana.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madaxweynaha ayuu hore kala kulmay. Gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka taagan ceebtii ugu weyneyd ayaa Jubbada Hoose ka taagan. Ciidamada Kenya bilihii ugu dambeeyey waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqii iyo markaasi shaqadii ugu foosha xumayd oo gobolka Jubbada Hoose ay ka wadeen ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan iyo kuwa aan AMISOM ka tirsanaynba. Sawiradan waad u jeedaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ayay waxay u qaybinayeen buskud iyo markaasi dawooyin ay iyagu xeryahooda ka soo faarujiyeen oo dhacay oo expire ah. Hadda fadeexadda ilaa ceeb looma dhinto, ilaan ciil looma dhinto. Hadda sawirkan waad u jeedaan, sawiradan sawirka waad u jeedaan, sawirkan hoose waad u jeedaan oo garabkayga yaalla. Waa ciidamada Kenya ee markaasi ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana degmada Dhoobley ku sugan. Hadda waxa ay u qaybinayaan go'yaal iyo joodariyo, furaashyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaway wasaaraddii gaashaandhigu? Wasiirkii gaashaandhigu aaway? Waxaan yaara ka raalli noqday. Meeshan maxaa yaalla? Laba joodari, laba joodari iyo laba go' oo wasakha iyo laba barkimo oo wasakhaysan oo waxa weeyaan uskag ah ayaa meeshan ka muuqda. Aaway wasaaraddii gaashaandhigu? Taliyihii ciidanka xoogga ee cusbaa ee ninkii waxa weeyaan aadka loo ammaanayay ee lalahaa hadda ayay ciidanka xooggu hore u dhaqaaqeen, aaway? Sawirada noocan ah ayaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhooble, ka soo baxaya. Ciidamada Kenya ayaa agabka noocan ah qaybinaya, ciidanka xoogga dalka ayayna u qaybinaya. Qaar ka mid ah ciidamada xoogga ayay sawirro ka soo qaateen iyagoo u qaybinaya joodariyo iyo sidoo kale go'yaal. Ilaa iyo haddana lama caddaynin baahida keentay in ciidanka xoogga agabyo noocan oo kale markaasi u dulaysan loo qaybiyo oo ciidamo shisheeye ay weliba markaasi ay u qaybiyaan kuna sawiraan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.